Oo laga dalbaday inay wax ku doortaan iyagoo aan kharashaad qaadan. Warka qoraalka ah oo ay si wada jira usoo saareen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo sidoo kale wadamada Etoobiya, Talyaaniga, Sweden iyo weliba Ingiriiska iyo Mareykanka, waxa ay sheegeen inay si weyn ugu hambalyeynayaan baarlamanka 10aad ee ay Soomaaliya yeelatay iyo doorashooyinka labada aqal. Waxa ay beesha caalamku sheegtay in ay muhiim tahay in xildhibaanada labada aqal ay haatan hortaallo fursad muhiim ah oo ay wax uga qaban karaan xaalada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay inay wax ku doortaan iyagoo sumcadooda ilaashanaya oo aan kharash qaadan, hogaamiye aysan kharash ka qaadan. Waxaa beesha caalamka warkeeda qoraalka lagu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka jiraan oo lasoo hadal qaaday xaalado la xiriira arrimaha abaarta, shaqo la-aanta iyo weliba amni darrada, midaasi oo la sheegay in baarlamaanku uu haysto fursad uu wax kaga bedeli karo haddii uu wax ku doorto qof dalka wax ka bedeli kara. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxa uu imanayaa iyadoo shalaytoo lasoo dhammaystiray guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay oo lagu dalbaday inay muhiim tahay in lasoo dedejiyo in labada aqal ay kulmaan oo ay soo dhisaan guddi isku dhaf oo labada aqal ka kooban, kuwaasi oo iyaguna diyaarinaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Shalayta ayay ahayd markii la doortay guddoonka aqalka sare, waxaana qorkan qoraalka uu imanayaa xilli uu ka socdo magaalada Muqdisho oo lala ballaaran oo la xiray arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo ay sameynayaan musharaxiinta kala duwan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan kulamada kala duwan ee xildhibaanada baarlamanku ay yeelanayaan.